Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo oo ay gaareen wafuuddii ugu dambeysay ee ka qaybgelaya maanta shirka halkaasi ka furmaya ee looga arrinsanayo xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo shirkan uu u dhexeeyo hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Jubbaland, Puntland iyo Samata Bixinta Soomaaliya ka wada kooban. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kicitimay barqadii maanta magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana soo dhoweeyey. Dood weyn ayay ka keeneen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in Axmed Madoobe loo doonan karo dimuqraadiyad, isaga oo ay ku eedeeyeen ilaa iyo 2011-kii ilaa iyo 2025-ka oo 26-ka loo socdo inuu joogo maamulka Jubbaland, lagana riixi waayey oo meesha laga saari waayey, iyada oo wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu weerar xoogan ku qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirkan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba 2019-kii iyagoo ku xumeynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xafiiska joogay ayay tageen xalfadii caleemasaarka Axmed Madoobe, waxayna jeediyeen in Axmed Madoobe uu ahaa nin dimuqraadi ah oo ka shaqeeya horumarka Soomaaliya. Maantana Axmed Madoobe waxay u arkaan nin musiibo ah oo Soomaaliya lagu soo dhex daayey. Shalay miyuu Axmed Madoobe wadani ahaa oo maanta ayuu qaa'inul wadan yahay, mise Axmed Madoobihii shalay iyagu ay la jireen ee wadaniga ahaa ayaa isla maanta wadani ah? Dood badan oo taagan ayaan halkan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xogaha kale ee ku saabsan wafuud kale oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxa ay uga hadashay xisbi lagu magacaabo Socod oo guryaha ugu garaacaya dadka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho, iskuna sheegaya inay yihiin xisbi guryo dhisi doona oo sida xisbiga JSP ay ku eedeeyeen in guryaha ay dumin doonin. Laakiin arrintaasi waxaa ka xanaaqay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, si adagna uga hadlay. Haddaba xisbiga Socod sidee ayuu ololihiisa doorashada ugu weeraray xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo?
JSP kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Codkiina siisaan. Intaas Way waa badan yihiin, haa.
Ma kala yihiin?
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga Socdana la yidhaha, xisbi tayalo waaye, wax badanna laga faa'iidi doona insha Allahu. Waxaan rabnaa codka inaad siisaan.
Nin baa albaab garaacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay." "Maxaad ahayd?" bay tiri gabadhii ama wiil, Maxamedku waa maqane. "Maxaad ahayd?" "Xisbi baan ahay." Oo xisbiga calaamadan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda JSP oo kale ah. "War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe. Magacaa xisbigaada muxuu yahay?" "Socdaal baa la yidhaahdaa." "Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay JSP baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa," yidhi.
Haddaba ma been baa laga sheegay xisbiga JSP oo dadka ma barakiciyaan miya, mise dadka way barakiciyaanee dowladda qarinaysa? Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag qurun ayuu ku tilmaamay goobaha dadka laga barakicinayo oo argagixiso iyo daroogo ay gudaha ugu jireen. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Wafuuddii ugu dambeysay ee ka qaybgelaya shirka magaalada Kismaayo saacadaha na soo aadan uga furmi doona madaxda maamulka Jubbaland, Puntland iyo Samata Bixinta Soomaaliya oo wada qaatay isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen madaxdan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafuuddii ugu dambeysay ee gaaray magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Ee laga soo doorto magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, islamarkaana musharax madaxweyne ah, mucaaradna ku ah dowladda uu hogaaminayo Sheekh Shariifna uu kasoo horjeedo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaana Sheekh Shariif iyo Cabdulqaadir Cosoble ayaa isku aragti ka ah xaalada siyaasadeed ee dalka, iyagoo u arkaa in siyaasadda ay sii gabi dhaclaynayso oo loo baahan yahay in gacanta laga qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeymo kala duwan ay mucaaradka u jeedinayaan. Madaxweynaha horey Soomaaliya usoo maamulay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cigalle, ayaa isaguna gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa maanta isaguna ka degay goordhow magaalada Kismaayo. Halkaas waxaa madaxdan kusoo wada dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la arkayay dhoola cadeyn iyo farxad in uu kusoo dhoweeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo weliba xubno kale oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, hogaamiyaal ururo siyaasadeed oo dalka ka jira ah, ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Kismaayo gelinkii hore ee gelinkii dambe, iyada oo raacii ugu dambeeyey Sheekh Shariif iyo xildhibaan Cosoble ay hogaaminayeen magaalada Muqdishona ay ka yimaadeen. Magaalada Kismaayo waxaa lagu karkarin doonaa saacadahan soo aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo la filayo in go-aan ay gaari doonaan xubnaha mucaaradka oo sheegaya in dalka badbaado uu u baahan yahay. Isla xubnaha halkan ku sugan 2019-kii, 2020-kii Yoontoy iyo Kismaayo ayay u dhexeeyeen, iyagoo xilligaasi ka shaqaynayay in laga badbaadiyo dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba magaalada Kismaayo shirka ka dhacaya ee xalay waxaa bilowday shirar goosgoos ah oo looga hadlayay ee ajendayaasha lagu gorfayn doono shirkan, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gogasha fidiyey uu u arko in diiradda la saaro ka hortaga qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, laakiin ay Jubbaland iyo dhinacyada kale ay u arkaan inaysan shaqaynayn oo doorasho hal dhinac ay tahay amaba ay noqon karto nin dooran doorta dadkana dambaajiya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda ee JSP waxay isku dhaarsadeen in 25-ka bishan ay doorasho ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashadan oo xitaa ururadii siyaasadeed ee dowladda ay diiwaan gelisay oo 60 ka badan ay intooda badan diideen, oo ay xitaa shirar jaraa'id qabteen, sheegeenna in magacyadooda laga been abuurtay, doorasho hal dhinacna aysan ka qaybgeli doonin, sidaas daraaddeedna ay been abuur tahay. Laakiin waxaa la arkayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir oo iyagu leh waxaan ka shaqaynaynaa doorasho waqtigeeda ku dhacda oo ammaanka la sugayo. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaac ayuu ka muujiyey in la weerari karo goobaha ay doorashooyinka ka dhici karaan, magaalada Muqdishona amni sugan uusan lahayn, oo magaalada caasimada ah ee Muqdisho ay ku hareereysan yihiin kooxda Al-Shabaab, gudahana Al-Shabaab badan ay ku jiraan. Dowladii Farmaajo iyo dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayana amniga Muqdisho wax farqi ah oo u dhexeeya inuusan jirin ayaa uu tilmaamay, inkastoo madaxweynuhu uu kala kulmay aflagaado xubno badan oo dowladda xilal ka haya, sida gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kale oo dowladda taageera, islamarkaana ka mid ah CBB da dowladda dhaqaalaha uga qaata in madaxda hore iyo qof kastoo dowladda kasoo horjeeda ay caayaan. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa mucaaradka habeene kor ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana shirkaasi kasoo qayb galay, iyaga oo ku sheegay doorashada qof iyo Xasan Sheekh inuu yahay ama qof iyo qori in loo aqoonsado ay tahay, iyadoo sharci yaqaano Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ay ka mid tahay, ay tilmaameen in waxaas aysan doorasho ahayn Oo weligeed aan la arkin doorasho hal xisbi oo keliya uu wato, dadka kalena ay bannaanka ka joogaan, halka lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lacag dhaqis inuu ka shaqaynayo oo uu rabo dhulalka uu xaraashayo inuu doorasho ku bedesho, taas oo aan macquul ahayn. Waxaana sidoo kale madaxweynaha loogu baaqay inuu wax ka bedelo xaaladda, iyadoo sidoo kale dad ku dhow 1 milyan oo la diiwaan geliyey la la-yahay dad kaararka codeynta qaata, tiro 13,000 ilaa iyo 15,000 oo ruux u dhexaysana ay kaararka codeynta qaateen. Xaaladda oo halkaas taagan, shirka magaalada Kismaayo ayaa diiradda lagu saaray doonaa howlaha ku saabsan doorashooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya wadato, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kabeddelka dastuurka ayay go'aan ka soo saari doonaan, gaar ahaan afartii cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen oo ay diideen Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale ee siyaasadda oo madasha samata bixinta qayb ay ka yihiin, iyaga oo si toosa u sheegay in waxa meesha ka socdaahi aysan ahayn doorasho iyo wax kabedel dastuur, laakiin waxa ay doonaan inay samaysanayaan ay muuqato, dastuurkii lagu doortayna ay laaleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Kismaayo waxaa isugu tegaya jeer culusta siyaasadeed ee dowladda aadka ay isku hayaan, dhammaantoodna waa musharaxiin madaxweyne in yar mooye, iyada oo dhammaantood la leeyahay qibladooda siyaasadda waa dhinaca magaalada Abu Dhabi ee Sotaga Imaaraadka Carabta. Waxaana la aaminsan yahay in halkaasi ay dhaqaale fara badan kasoo qaateen. Dhaqaalahan ay kasoo qaateen halkaasna waxaa loo arkaa in uu yahay dhaqaale ay doonayaan in ay ku burburiyaan Soomaaliya, waa sida dowladda dadka taageersan ay aaminsan yihiin iyo madaxda dowladda. Laakiin daawadayaal, ee madaxda dowladda oo uu ka mid yahay Wasiir Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay u arkaan Axmed Madoobe inuu yahay nin aan wadani ahayn, nin madaxweyne aan loo aqoonsanayn, nin dimuqraadiyadda aan ogoleen oo maalinkii Jubbaland la aas-aasay ilaayo maanta dhex fadhiya magaalada Kismaayo, eerboorka iyo dekedana u dhexeeya. Sidaas daraaddeed in Axmed Madoobe in layska qabto ay ku baaqayaan ayaa muuqata. Laakiin daawadayaal, sida muuqataahi, shalay 19-kii iyo 20-kii Kismaayo iyadoo Farmaajo uu diidan yahaa diyaarad loo qaadanayay. Waxaa qaadanayay Sheekh Shariif, waxaa qaadanayay Xasan Sheekh, waxaa qaadanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa diyaaraddaas raacayay Axmed Macalin Fiqi, waxaa raacayay xildhibaano badan oo dowladda maanta ku taageeraya in Axmed Madoobe uu yahay nin musiibo ah oo Soomaaliya lagu soo dhex daayay, dimuqraadiyaddan aan ogoleen. Marka doodda hadda waxay ka taagan tahay Axmed Madoobe shalay markii Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mashaabiriinta kale ee siyaasadda ay Yoontooy iyo Kismaayo ku shirayeen oo ay Farmaajo u shirayeen, caleemasaarkii Axmed Madoobe ay ka qaybgalayeen, gacmaha intay isqabsadaan kor ay u taagayeen oo ay lahaayeen midnimo iyo Axmed Madoobe waa madaxweyne. Shalay Axmed Madoobe ma wadani u ahaa? Maanta markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu Farmaajo ku sameeyey lagu sameynayana, Axmed Madoobe ma nin musiibo ahaa oo aan wadani ahayn oo dimuqraadiyad aan ka shaqayn karin? Waa dooda taagan. Waxaa la arkayey mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan, wariyaal dowladda aada u taageera, CBB da dowladda dadka u caaya oo Axmed Madoobe caynaya oo leh nin isagiiba doorashadiisa aan la aqoonsanayn oo Kismaayo in isbeddel uu ka dhaca diiday oo afduub ku haysta magaalada Kismaayo, miyaad u daba fadhiisateen dimuqraadiyad? Horta sida aan dhowr jeer halkan ka sheegnay, wax iska bedelay Soomaaliya xaalkeeda ma jiro. Waxaa muuqata, daawadayaal, in Soomaaliya 4 sano ka hor meeshii ay joogto ay maanta taagan tahay. Xilligan oo kale buuqaa socday xilligii Farmaajo, shaatile ee wuu tolanayaa, sidaan uu rabaa, dastuurku bedeli rabaa, doorasho qof iyo cod ah ma rabno, doorasho dadba noo celi, teendhada noo ballan ah ayaa la dhahayay, badbaado qaran ayaa lagu hanjabayay. Intii ayaa maanta taagan. Waxaa meesha ka maqan oo keliya Madaxweyne Farmaajo oo villada fadhiyey oo hadda mucaaradka ku dhex jira iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ku dhex jiray oo hadda villada fadhiya. Haddaba Wasiir Fartaag, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo Axmed Madoobe noo sharaxaya waxa uu yahay iyo dimuqraadiyadda dadka u daba fadhiistay waa kan.
Amni ma ahan Xamar, amni ma ahan Xamar. Markaan dhaho anoo mas-uul ah, may raalli ahow, amni weeye dalkan, siduu ahaan jiray ma ahan, nabad baan ku dhex mushaaxayna, dadka dhihi lahaa adinka waayo, adinkaa laydinka rabaa amni waaye, amni waa inaad dhahdaan. Dad baa inta uga tegay maanta oo meel kale u aaday. Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo, dad baa u aaday. Oo xaggee aadeen?
Kismaayoay aadeen oo maxay leeyihiin? Kismaayaa doorashadii dimuqraadi loo doonanayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahaa 2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii, 2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sanaha hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweyne, anna ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmedo baa meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedo baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedo baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli ninka odag ahaa. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekaynayaa iyo isdoorashuu ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, ayadoo munaasabad aan caawan ahayn munaasabad taas ku seegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay, dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanhayaa, Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa. Haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xidhan yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xidhan yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweynayaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale mas'uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay may dhaha.
Waayah daawadayaal, sida wasiirka laga dheehan karo hadalkiisa, Axmed Madoobe dimuqraadiyad inuusan ka shaqaynayn weligiis ayuu sheegaya. Laakiin wasiir Fartaag iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Fiqi iyo inta maanta Axmed Madoobe u arka in uu yahay nin aan sharciyadna haysan, Soomaaliyana khatar ku ah dimuqraadiyaddeeda, iyagii ayaa dimuqraadiyad u raadsaday. Wixii shalay ay ku sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana maanta lagu sameynaya. Shalay Axmed Madoobe iyagu wadani la ahaa, laakiin maanta Axmed Madoobe wuxuu wadani la yahay dadkii maanta u tegay ee Kismaayo uu kusoo dhoweeyey oo mucaaradka ah. Waana hubaal intaas mucaaradka ah qofka kasoo dhex bixi doona oo haddii Ilaahay uu qadaro madaxweynaha Soomaaliya ka noqon doona Axmed Madoobe, sida ay isku qabteen hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku qaban doona. Inkastoo Axmed hadda uu ka shaqaynayo in Siciid Deni uu soo dhiso si culayska uu uga yaraado, laakiin waxaa la leeyahay dowlad kastoo federaal oo timaada Axmed Madoobe way isqabanayaan, taasi waa laa shaki. Marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gogasha uu fidiyey dowladdu waxay u aragtaa mid baalmarsan dimuqraadiyad iyo ka hadalkeeda. Ilyaas Bedel Gaboosa u xiranaa laleeyahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wadahadalka dowladda wuu diiday, doorashadiisa lama aqoonsana, meeshuuna fadhiyaa weli. Marka Axmed Madoobe dadku waxay leeyihiin ma shalay ayuu wadani ahaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay la socdeen oo caleemasaarkiisa ay ka qayb galayeen, mise Axmed Madoobe maanta ayuu wadani uu yahay oo nimankan odayaasha ay aadeen oo uu ka shaqaynayo isbeddel wadanka ka dhaca? Madaxweyne Axmed Madoobe dowlado badan uu la soo shaqeeyey. Madaxweyne Axmed Madoobe xaniyihiis inuu meesha ku joogaa muuqata, inkastoo dad badan ay leeyihiin dowladaha meesha ku haya, qabiilkiisa meesha ku haya, haddana ninkaasi Axmed Madoobe dowlad ay wada dagaaleen oo uusan ka adkaan ma jirto, oo ay ugu dambeyso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii qaranka uu baxay Kismaayo uu ka degay, uu ku qasbanaaday inuu raaligeliyo Axmed Madoobe, weliba heshiis iyadoo aan la gaarin oo isagoo faramaran ayuu madaxweynihii jamhuuriyadda halkaas ka soo laabtay. Dhinaca kale daawadayaal, wasiir Fartaag wuxuu weerar xoogan ku qaaday xisbi lagu magacaabo Socod. Xisbigan Socod lagu magacaabo oo lala doorasho Muqdisho ka wadaa waa xisbiyadii dowladda ay diiwaan gelisay. Marka nin ka mid a xisbigaas dadka iridda u garaacaya wuxuu leeyahay, war annaga xisbiga Socdaa nala dhahaa, war shalay JSP a noo timaaday, maxaad aheedeena laleeyahay, maxaa ku kala duwantihin? War nimankaas nimanka guryaha burburiya waaye, dadka barakiciya waaye, anaga guryaha dhiseena, dadkana ma barakicin ayuu leeyahay. Marka runta laga hadlo, xisbiga JSP isagaa dadka barakiciya.
Dhulalkan la iibinayo rag JSB ku jira ayaa iibinaya, waa loo wada jeedaa. Madaxweynihii ayaa iibinaya la leeyahay, wasiiradii saaxiibadiisii iyo qoysaskiisii ayaa iibinaya xubno ku jira. Marka wasiir Fartaag arrintaas wuu ka carooday, wuxuuna weerar ku qaaday xisbigaasi Socod oo uu yidhi war wax kale ku ololeeya, anaga dadka ma barakicino, isaga oo qurun ku tilmaamay meelaha la barakicinayo ee cagafcagafta la gelinayo ee hooyooyinka iyo caruurta habeen 8 saac bannaanka lagu soo tuurayo.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Codkiina siisaan. Intaas way waa badan yihiin, haa.
Xisbiyadu ma kala yihiin mid kuwo kalena
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga Socdana la yidhaha, xisbi tayalo waaye, wax badanna laga faa'iidi doono insha Allahu. Waxaan rabnaa codka inaad siisaan.
Tartanay ku jiraan.
Tartanay ku jiraan xisbiyada, haa. Ya marka saasaan rajahaynaa.
Gudoomiye cusub miyaa kan mise kii horaa soo noqonayo?
Guddoom xisbi Maya, anaga shuqul kuma lihin kuwaas.
Wadaag. Miyaa?
Haa. Xisbi kaloo ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
15 miyaa?
Haa.
Saxaa, GSB aa noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaa codkii inaad si qurux badan noo siisa.
Nin baa albaab garaacay, wuxuu yidhi waxaan ahay, maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku ama aqaane, maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe. Magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi. Kii guryaha, aniga guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku kamben gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciis baan waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma duminno. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSB nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamgareeyo waa rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyad lagu kaamgareeyo, la yidhahdo xisbigan waxaas inka hadlaynaya ana in dimuqraadiyadda waaye, waa ogol lahay. Waxaan rabaa marka inahaas waa inaha aan dareemayno dadka Soomaaliyeed beenta laga gadahayo inaan u sheegno oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe oo loo raadsanahay la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay. Dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqaynaya buu leeyahay. Kaalay, cadaalad baan ka shaqaynaya, ii imaada, cadaalad doorashaan ka shaqaynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi hadday biyo wax tarayaan aniga haliga waraysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga haliga waraysto. Axmedow hadduu nuxur leeyahay aniga haliga waraysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana asaasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabuu lahaa. Ma Kenyaan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahanna waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Haddaan dheg loo dhigin oo waxay sheegahayaan iyo waxay iskugu tagayaan qubxiga iyo beenta la iskugu tagahaya laga tallaabsado oo dowladnimadii iyo
Madaxweynaha Jubbaland weerar xoogan ayaa kaga socda dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana lagu haystaa sababta shirkan uu abaabulay, islamarkaana mucaaradkii inuu meel isugu geeyo waa la diidan yahay. Qolada maanta Axmed Madoobe leh dimuqraadiyad waxba kama oga, berito dowladda imaan doonta way usoo tabaraaci doonaan Axmed Madoobe. Wasiirkan amniga ee dowladda Soomaaliya waxa uu weerar ku qaaday xisbiga isagayaa, wuxuu leeyahay waan ogolnahay in lagu kaambeyn gareeyo xisbi hebel, waxaasoo idinka halaynaya, anagana waxaanan dhisaynaa. Isla isagayaa leh waa qalad in la yidhaahdo xisbiga JSB dhulkuu burburaya, ilaan dhulka isagoo burburinaya la arkay xisbigan. Madaxweynihiyaa u weyn, ra-iisul wasaarihiyaa ku jira, baarlamaankiyaa ku jira, waxaa ku jira wasiiradii, inta badan way ku jiraan. Haddana isagaa leeya wuxuu leeyahay waa qalad in waxaas nagala sheego. Marka xisbiga JSB fadeexad weyn ayaa kasoo gaartay ololahaasi. Dadka xisbigaas wata ma ahee, xisbiyo badanaana ku ololeynaya anaga idinma barakicinayno, dowladdan waa idin barakicinaysaa, xisbigan wuu idin barakicinaya. Marka kolley reer Muqdisho way daawanayaan, ma JSB ayaa dadka barakiciya mise waxaa dadka barakiciya xisbiyada kale ee dalka ka jira? Barnaamijkan halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaan barnaamijkan qaybihiisa hore ku qaada dhignay.
Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, kusoo biir bogo aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, kana mid noqo saaxiibada 100,000 ka badan ee halkan aan ku leenahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.